Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay shaacisay inay albaabada u laabtay xafiiskii ka garnaqa guddida dhulka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee xidhiirka golayaasha iyo degmooyinka Jaamac Cabdilaahi Biin oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay in xafiiskaasi albaabada u laabeen kadib marka ay guddidii ka shaqaynaysay ay hawshaasi u maamuleen sifa sharciga baalmarsan. Jaamac Cabdilaahi Biin waxa uu eedeymo culus u jeediyey guddidaasi, isagoona sheegay in wasaaraddu ay go'aan ku gaadhay in xafiiskaasi albaabada loo laabo, guddidana la kala diro.
Waa dhab, waan xidhnay xafiiska, shaambadiina gacantaydan kaga soo qaaday kadib markay u hoggaansami waayeen qaynuunka iyo shuruucda iyo xeerka dalka. Markay hoggaansami waayeen, waxaa halkan kuugu cad wareegto wasiirku qoray oo aanu xaq ugu leenahay, aan local government xaq aanay lahayn, wasaarad kalena lahayn. Shantaa wasaaradood markay noo keenaan xubnahooda inaan ku soo digreeto wasiir lagu soo saaro oo lagu magacaabo guddida ka garnaqa dhulka. Waa wax sharciya, xeerka dalka weliba xeer 13 bay ku taallaa, qaynuun ay wada haystaan weeyaan. Magacaabista iyo xilka wareejinta iyo shaqo ka joojinta annagaa leh. Waxaan uga jeeda muddadii baa ka dhammaatay. Marka waxaa loo diray warqaddaa horaa loo diray, mid aan wareegta kusoo bixin ma jirto. Wareegtii wasiirku soo saaray wuxuu ka joojiyey shaqadii, waxaanuu yidhi dhammaan ciddii ay khusaysay ee wasaarada ahaa iyo dowladda hoose ee xubnaha soo magacaabayay waa inay sida sharcigu qoraya muddo bila ku keenaan, iyaguna inay muddo bila sii hayaan xilka. Kadib khilaaf waxaa yimi inay wasaaradihii hore u soo magacaabi waayaan oo ay habsaamaan. Waxaanu yidhi haddaba waxna wax kalena ma qaban kartaan, dhugmantiga haya, xafiiska jooga ilaa inta laydinkala wareegayo jooga. Yaa had iyo goor haddii cid la bedelo, marka la bedelo ee ay bedelkeedu yeedho yaa ee ay xilka uu ka dhammaado, muddadiisa ka dhammaato, awood fulineed ma leh. Sidaa la ajligeed waxaanu nidhi bal warqad baanu qorra, waxaanu nidhi wax dambe waa qabataan ma jiree, dhugmantiga haysaan cafida haya intaan cid keenayno. Mayn yeelintii waxay sameeyeen dacwadihii hore ka garnaqayeen daayo, kuwo cusub baaba u yeedheen, magaalada waa galeen oo waxay dhahdeen waa nala bedelaya, aan ka gaadhsiinaya la kale.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku eedeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha inay xadhigga xafiiskaasi ay u martay sifa sharciga baalmarsan. Waxay ku eedeeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xidhiirka golayaasha iyo degmooyinka inuu qaatay qalabkii iyo weliba shaabadihii xafiiska, isagoona qufushay guud ahaanba xafiiskaasina shaqadiisa joojiyey. Xildhibaanadani waxay eedeymo culus u jeediyeen wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ku tilmaameen inay sharciga baalmarsan tahay.
Guddida xeerku wuxuu sheegayaa in 2 sannadood ay guddidu xilka hayso. Markay labadaas sannadood hayso, xubnaha guddida hay-adaha ay ka yimaadeen, hay-addii doontaana way soo bedelan kartaa, hay-addii doontaana kii hore u deynti kartaa.
2 sano xilkoodu wey marka hore 6 sanay fadhiyeen, ha fadhiyeen. Muddo dhaafka waxaa keenay iyada oo dee aan wax dhibaataana laga arag, wasaaradihiina dhowr ay noqdeen oo ay kala fogaadeen wakhtigay isuga iman lahaayeen. Iminka markay isu yimaadeenna waxaa la wada go'aansaday oo wasaaraddu wada go'aansanay in la eriyo.
Markay halkaa marayso, waxaa xeerku siinayaa xataa guddida haddii la bedelayo bil ay xilwareejinta iyo wixii ay hayaan go'aam, wixii ay hayaan dacwado ee go'aamo u diyaarana ay bixiyaan, wixii xilwareejinana ay diyaariyaan. Waxaa noo timid warqad. Warqaddaasi waxaa soo qoray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee goboladiiyo degmooyinka, Master Vin. Warqaddaas jeebkaan ku hayaa imanka. Waxaa ku qoran warqaddaasi waxay xambaarsan tahay wax sharciga meel laba ka waafaqsan iyo wax xeerka xeer number 17 ee guddidan ku shaqaynaysay ee lagu magacaabay meel ka waafaqsan maaha. Waxa weeyaan warqaddaasi waa taa. Wuxuu ku soo qoray inaan loo yara oo sharci yaqaan oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya ayuu xilka u wareejiya haddaad guddiga tiin.
Halkaa anagu dee waanu annagoo isbaraxayna dacwad baanu ka xafiiskii shaabadii xafiiska ku shaqaynayay baa la qaatee. Annagoo isbaraxayna CID dana warqad baanu qoray, xeer ilaalinta guudna warqad baanu qoray, guddoomiyaha maxkamadda sarena warqad baanu qoray. Waxaa yimid xafiiska wasiir ku-xigeenkii oo weliba adeegsanaya xogayaha dowladda hoose oo beri wasaaradda arrimaha guud soo magacowday, isagoo adeegsanaya ayaa waxay yimaadeen xafiiskii bay galeen, guddidii oo fadhiday yidhahaan soo dhaafa, furiina keena, waananu xidhaynaa.
Haddaan kuu warramo ceebta iyo ramadaanta iyo waxaasaan u tudhanayaa, waxaan war hayno haddaan kuu sheego, adigaa intaad bahalka xidho iska tegi lahayd.
Wasaaradda arrimaha guduhu inay asqaysan tahay run ahaantii, oo ay constitution ama nidaam dhan oo lagu soo socday muddo 5 sano ama 7 sannadooda ay baabiinayso, iyadoo eexaynaysa inan yaroo loo yara oo hadduu sharci ku socdo inan yaroo kaaliya intuu yimaado mu yidhaaheen kamuu qaateen documents iyo shaabadihii.
Dee guddidii markaa horta institution dhan in la baabiiyo, institution dhan in la baabiiyo oo muddo dhan soo shaqaynayay, oo arkiif yaraho intaasoo fayl oo dhul laysku qabsoo lagu garqaaday oo lagu heshiiyey, qaar lagu qancay iyo qaar aan lagu qancinba yaallaan, in lagaga dhigo maxaan ku idhahdaa bakhaar kacay, nin waliba wuxuu soo gaadhaa buu leeyahay. Yaa mid albaabka fujista, mid kabarka qaata,